Dowladda Puntland, guddoomiyaha maxkamadda sare, golayaasha dowladda, marti sharafta, fanaaniinta, saxaafadda iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee amnigeenna sugaya iyo inta kale ee maanta martida noo ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan halka tacsi uga dirayaa qaraxii galabta ka dhacay magaalada Muqdisho, agagaarka baarlamaanka, oo dad abriye ah ay ku geeriyoodeen, dhagarqabayaal aan dadka iyo dalka u naxaynna ay geysteen. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u. Runtii caawa waxaa ka soo wareegtay sanad maanta oo kaleeto markii aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka noola doorto hoggaanka dalka iyo dadka Puntland. Waxaan soo dhisnay xukuumad aan ku xulannay intii karaankeennaha karti iyo waxqabad aan ka rajaynayna insha Allah. Waxaan aada ugu faraxsannahay muddadii sanadka ahayd guulihii iyo howlihii ay u qabteen ummadooda sida hagar la'aanta iyo hufnaanta ay u qabteen. Waxaa iyadana haddii Ilaahay idmo khudbadayda kadib ee halka laga soo jeedin doonaa, su'aalana laga weydiin doonaa qaybo ka mid ah wasaaradaha, khaasatan eri dhinacyada aan ahamiyadda saaraynin. Runtii waxaan rabaa intaan khudbadda aan aada u dhexgelin dhowr qodob oo arrimaha caamka ah inaan saaro xoogga. Waxaa qaraxan maanta dhacay iyo kii 28-kii Disembar ka dhacay isgoyska Ex Control labadaba uu ku abuuray bulshada Soomaaliyeed rucbi hor leh, iyadoo la rajaynaya in aada looga soo kabto dhibaatooyinka amni iyo falalka noocaas oo kale ay ka dhaca meelayaasha halbowlaha ee bulshadu Soomaaliyeed ay ku badan tahay. Marka lagu daro kii ka dhacay SYL iyo kan maanta dhacay, labadaba midna wuxuu u dhowaa madaxtooyada, midna wuxuu u dhowaa golihii baarlamaanka, labadii meelood oo dalka Soomaaliya dowladda federaalka looga talinayay. Arrintaas runtii marka laga tago dadka wax gaareen, waxay muujinaysaa amni xumo ku soo kordhaysa caasimadda Soomaaliya, taasoo astaan u ah qarannimada Soomaaliya. Waxaan sidoo kaleeto runtii maalmahan idaacadaha ka maqlaynay dowladda Soomaaliya oo guddiyo u saaraysa maalmaha xorriyadda ee 60 guurada soo socota, iyo wasiir odhanaya dalka oo dhan baan waxaan ka dhigi doonaa xaflado iyo maaragtay xusid. Waxaa nasiib darro ah in labadii meelood ee isu jiray wax ka yar dhowr boqol oo mitir ammaankeeda la sugu waayay. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay si saxa u eegaan marxaladda ay marayaan, oo xaqiiqada in la wajaho ayaa qurxoon. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxyaabaha ka dhacaya caasimadda Muqdisho inaan indhaha laga laaban. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay tashadaan, mustaqbalkooda ay ka taliyaan, dadkooda maalin walba baaba'aya ay u istaagaan. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay kaalinta uga aadan badbaadinta qaranka Soomaaliyeed inay ka qaataan goob walba iyo wakhti kasta. Xaaladda ammaan darro waxay sii muujinaysaa wiiqid ku socota qarannimadii Soomaaliya intii yareed ee leegleelayay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo arrimaha kan oo salka ku hayn doona isbedelada hoggaanka siyaasadeed ee la filayo iyo doorashooyinka soo socda oo caqabadahooda imaan doona. Waxaan rabaa inaan isbuucyadii tegay waxyaabihii dhacay wax yar ka tilmaamo. Waxaad ogtihiin baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare maalmihii u dambeysay waxaad maqlayseen waxay ansixinayaan xeerka badroolka. Waxaan dowladda Puntland haddaan nahay si cad oo dheer u sheegaynaa in arrintaas aqalka sare laga ansixiyey iyo aqalka hoose la yidhaahda inay Puntland qayb ka ahayn.
Waxaan ku ammaanayaa senatarada reer Puntland ee markaa ku sugnaa inay shirkii isaga baxeen markii la baal maray procedurekii iyo habraacii xeerarka lagu ansixin jiray, iyadoo dalkii aan aragna ammaan darrada ka jirta, iyadoo aan aragno siyaasadda iyo meesha ku socoto, haddana in adduunka la jahwareeriyo oo la yidhaahdo dalku waa fiican yahay, dabaaldegyo iyo guddiyaashii baan qabannay, xeerarkii badroolka iyo dalka in ceelashiisa auction la geliya ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii wax isqaban kara ma aha. Intaan in ka badanna kama sii aamusi karno khaladaadka socda ee jira. Warqad rasmi ayay ka soo saari doontaa Puntland, laakiin waxaan caddaynaynaa shirkii May ee halka la isugu yimid madaxda dowladaha federaalka xubnaha ka iyo dowladda federaalka, waxyaabaha ugu weyn oo shirkaas uu la burburay waxaa kow ka ahaa sharciyada masiiriga ah ee dastuurka uu dhigayo in laga wada tashado, in la geliyo wada tashi sax ah oo dhab ah, oo ugu horreysa hannaanka siyaasadeed ee dalku aadayo, hannaanka amniga loo sugayo, hannaanka khayraadka dalka loo qaybsanayo iyo dhammaan sidii dalka loo xasilin lahaa. Runtii xukuumadda hadda maanta joogta way ka gaabsatay intaasoo dhan, waanay ka dhaga adeegtay runtii waxyaabihii iyo talooyinkii caalamkuna siinayey, siyaasiyiinta dowladaha xubnaha ka ah badankoodana ay siinayeen. Waxaana runtii khatar ah inay arrintaas keento burbur hor leh oo aan loo baahnayn. Waxaan ka digaynaa in ay mar labaad soo noqoto halhayskii oran jiray loo joojin maayo oo dadkuna iska socdo, wuxuu raba iska samaysto. Arrintaas ma dhici doonto. Dalku waa dal la wada leeyahay, waa dal taladiisa loo siman yahay, waa dal wada tashi ku dhismay. Waxaan rajaynaynaa in madaxda iyo hoggaanka sare ee dowladda federaalka ay dadkooda iyo mas'uuliyiinta talada la wadaagta ay talada qayb ka siiyaan oo aysan noqon tale ay keligood siday doonaan ay u maamulaan. Waxaan caddaynaynaa barnaamijkaas batroolka inaynan qayb ka ahayn Puntland. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo cidda ku fakaraysay inay heshiisyo aan loo dhammayn ay galaan. Sidoo kaleeto xeerka doorashooyinka oo isna la baalmaray hannaankii wadatashiga iyo hannaankii ay ahayd in dalkan mustaqbalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, oo saldhiggiisu ay tahay in lagu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas oo weli uu ka socdo dhaga adeyg iyo ismaqal la'aan talooyinka faraha badan ee ay soo jeedinayaan garadka ah iyo maamulada dowladaha xubnaha ka ah. Arrintaasna waxaan rajaynaynaa inaan lagu sii socon, dadka iyo dalka in la badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo maamulada dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay gogol nabadeed iyo wadahadal ay furto, talada dalka ay dadka ka qaybgeliso, la isugu yimaado sidii masiirka ummadda loo meel marin lahaa. Sidoo kale waxaan u baahannahay dadka reer Puntland marxaladda soo socota inay u diyaar garoobaan kaalinta ay ka leeyihiin hoggaaminta dalka iyo xasilintiisa, qaybta kaga aadan inay qaataan. Waxaan si kooban u soo bandhigi doonnaa muddadaas sanadka ah. Runtii inkastoo heese macmacaan oo inta badan taabanayay wadaniyadda iyo xaqiiqada halka laga tiriyey, laakiin caawa ma ahayn habeen damaashaad iyo farxad. Wuxuu ahaa habeen shaqo oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo wixii qabsoomay, dadweynuhuna ay ka falceliyaan waxaasi inay jiraan iyo inay jirin, iyo meelaha turxaanta iyo tuhunka ugu jiro ay weydiiyaan. Saasuu barnaamijku u astaysnaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa fanaaniintii ku cabiray waxyaabo badan oo Puntland ay u baahan tahay oo ay dadku si sahlan u fahmi karaan, waana uga mahad celinayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, bilowgii xukuumaddan cusub waxay dejisay barnaamij siyaasadeed oo waafaqsan xaaladda dhaqan dhaqaale iyo tan amni ee ka jirta Puntland, taasoo godhin looga dhigay 8 yool iyo 66 howl shaqeed ee xukuumadda lagu doortay. Iyadoo lagu falanqeeyey shirkii jihaynta siyaasadeed ee xukuumadda ee bishii March 2019. Shirkaas waxaa lagu diyaariyey qorshe sanadeed leh halbeeg iyo ujeedooyin cayiman. Muddadii sanadka ahayd ee xukuumaddani jirtay Wax badan ayaa noo qabsoomay oo ay ka mid yihiin sugidda amniga, horumarinta dhaqaalaha, dib u habaynta maamulka iyo maaraynta maaliyadda, tayeynta shaqaalaha iyo ciidanka, dhiirigelinta maalgashiga, horumarinta kaabayaasha iyo adeegyada bulshada. Waxaa caawa halkan idinkula wadaagaynaa waxqabadkii xukuumadda oo kooban. Dhinaca amniga, muddadii yareyd ee xukuumaddan jirtay waxay ahmiyad weyn siisay dib u dhiska ciidanka, kaasoo muhiim u ah sugidda amniga, sugid amni la isku hallayn karo. Waxaa la bilaabay dib u habaynta ciidamada daraawiishta, booliiska iyo nabad sugidda, iyadoo la dhisayo golayaal iyo guddiyo khibrad u leh arrimaha ciidanka si kor loogu qaado tayada howlfulineed ee ciidamada. Waxaa dib loo howlgeliyey xarumaha tababarada, iyadoo la dhisay lana dayactiray xeryaha tababarada ee Abqaale, Xorgoble, 54 iyo Boocame. Waxaa hadda si habsami leh u socda tirakoobka tayeynta iyo tababaridda ciidamada si loo helo ciidan cudud leh oo ku filan sugidda amniga iyo gudashada xuduudaha Puntland. Sida la wada soconno, waxaa horumar la taaban karo laga gaaray amniga iyo siyaasadda deegaanada gobollada Sanaag iyo Haylaan, iyadoo aan soo dhoweynay ciidamo, saraakiil iyo siyaasiyiin reer Puntland ah oo garowsaday ahmiyadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka dalkeenna. Waxaa sidoo kale xukuumaddu leedahay mawaaqif siyaasi ah oo iyo kuwo amni oo lagu xaqiijinayo soo celinta deegaanada maqan. Waxaan fursaddan fariin uga dirayaa cid kasta oo rabta midnimada iyo wadajirka dadka reer Puntland inaan soo dhoweynayno, annagoo siin doonno doorka ay mudan yihiin. Waxaan xusid gaar ah mudan inaan halkan ka sheego in Puntland ay wada dhisteen dadka iyo waxgaradka, isimada, cuqaasha iyo siyaasiyiinta u dhashay gobollada Sool, Sanaag, Mudug, Nugaal, Bari, Cayn, Haylaan, Karkaar iyo Gardafuu. Sidaa daraaddeed, waxaa waajib ku ah inay wada ilaashadaan midnimada iyo wada lahaanshaha Puntland. Horumarka dhaqaalaha iyo dibhabaynta maaliyadda. Waxaanu dib u habaynay, dib u habayn mugle ku samaynay nidaamka maamulka maaliyadda, taasoo noo sahashay inaan si joogto ah u bixinno mushaharooyinka shaqaalaha, ciidamada iyo adeegyada howlfulineed ee dowladda, iyadoo loo marayo hannaanka casriga ah ee kharash bixinta. Dhammaan shaqaalaha rayidka ah waxaa mushaharooyinkooda loo sii mariyaa akoono xisaabeed u gaar ah. Waxaa sidoo kale dhowaan lasoo gebagabayn doonaa hirgelinta habxisaabeedka ciidanka. Waxaan dejinnay miisaaniyad sannadka 2020, taasoo lagu saleeyey dakhliga la filayo iyo odoroska deeqaha caalamiga ah. Waxaa xusid mudan in habkii miisaaniyadda 2020 ay ka duwanayd qaabkii hore loo diyaarin jiray, iyadoo dhammaan qoondooyinka deeqaha iyo mashaariicda horumareed lagu daray miisaaniyadda. Waxaa sidoo kale lagu daray qoondo miisaaniyad oo u gaar ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, dhallinyarada, haweenka iyo adeegyada aasaasiga oo horey ugu jirjirin oo 13% ah. Waxaa dibo habeyn iyo tayeyn lagu sameeyey nidaamka dakhli ururinta, iyadoo xoogga la saari doono dardargelinta howlaha canshuuraha beriga, kastamka iyo abuuridda ilo dakhli oo cusub. Si loo xaqiijiyo adeega garoomada diyaaradaha Boosaaso iyo Garowe, waxaa dowladda is-afgarad la gashay laba shirkadood oo caalami ah oo ballaarin ku samayn doona dhismaha labada garoon. Waxaana sidoo kale xusid mudan in Puntland ka bilowdeen duulimaadyo caalami ah, taasoo sahashay isku socodka dadka iyo gudaha iyo dibadda, waxayna saameyn ku yeelatay kororka dhaqaalaha. Waxaana sidoo kale la dhagax dhigay dhismaha cusub ee garoonka Gaalkacyo. Waxaa sahan xog ururina lagu sameeyey waddooyinka roobabka ay waxyeeleeyeen ee waddada Garowe Boosaaso, Garowe Laascaanood, kuwaas oo aan muddo dheer dayactir lagu samayn. Si waddooyinkaas wax looga qabto, waxaa shirkadda CCECC lagula heshiiyey dayactirka waddooyinkaas, waxaana ka helnay kaalmo dhaqaale oo dhan 2 milyan dowladda Imaaraadka. Inkastoo dhaqaalahaasi aysan ku filnayn shaqada la qabanayo, dowladdu waxay miisaaniyadda ugu dartay qoonda miisaaniyad oo dheeri ah, waxaana haatan la bilaabay wejigii koowaad ee dayactirka waddada Garowe Boosaaso, iyadoo ay xigi doonto wejiga labaad ee waddada Garowe Laascaanood. Waddada Garowe Gaalkacyo oo horey heshiiskii Lagu dayactirayay u fashilmay. Waxaa dowladdu intii lagu guda jiray sanadka 2019 ay ku guuleysatay in laguna wareejiyo hay-ad, laguna wareejiyo Midowga Yurub iyo hay-adaha cusub, iyaga oo Midowga Yurub iyo Bangiga Horumarinta Afrika dhaqaalo kor u dhaafaya 20 milyan marka mashruucaas laysku daro oo laba weji kale ah. Waxaa la bixin doonaa qandaraaska dayactirka bilowga sanadkan qeybta hore. Waxay dowladdu bixinaysaa kharashaadkii dayactirka waddada lixsinka ee 35 kilomitir 35 kilomitir dherarkeedu yahay oo leexsin ah. Waxaa guul ku dhammaaday dhismaha 13 kilomitir oo waddooyin laami ah oo qayb ka ah horumarinta qaybaha ka mid ah degmooyinka Puntland. Waxaa si gaar ah uga faa'iidaystay magaalooyinka Garowe, Qardho, Boosaaso, Jariiban, Gaalkacyo, Galdogob iyo Buurtinle. Dhismaha wejiga labaad ee dekedda Garacad ayaa maraya meel wanaagsan. Ilaa iyo 128 mitir ayaa gudaha loo galay, taasoo ka dhigan in marka la gaalo 300 oo mitir gudaha badda ay suuragelayso inay ku sixirin karaan doonyo iyo maraakiib nooca dhexe ah. Mashruuca dhismaha degmada Garacad ee dekedda Garacad ayaa muhiimad gaar u leh kobaca dhaqaalaha. Waxaa la daahfuray saddex mashruuc oo waaweyn oo ugu muhiimsan horumarinta, kuwaasoo inta badan lagu soo koobay filimkii halka aad ka dheegateen. Sidoo kaleeto waxaa Puntland ay qabatay, sidaad la wada socotaan, shirkii maalgashiga ee laba kun iyo Sebtembar 2019-kii, kaasoo inta badan ay kasoo qaybgaleen 130 shirkadood oo lacag 400 oo milyan ka badan ay ku deeqeen. Runtii waxyaabaha u qabsoomay dowladdan aad bay u fara badan yihiin, iyadoo aynu ognahay in korontadana sidoo kaleeto mashaariicda korontada magaalooyinka Boosaaso iyo magaalooyinka waaweynba aan heshiisyo as afgarada la galnay shirkado iyo sanduuqyo horumarineed oo naga caawin doona, khaasatan korontada Boosaaso. Waxaa kaloo daraasadeeda socota iyo ballaarinteeda iyo in na laga caawiyo magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo iyo magaalooyin kaleeto ee waaweyn ee Baran iyo meelaha la mida. Muddadii hadda la jiray waxaan xoogga saarnay magaalooyinka ka leexsan waddada. Waxaa iyo dibadda ka qayb galeen si ay horumarkaas qayb uga qaataan. Horumarinta siyaasadda iyo maamul wanaagga ayaa iyadana qayb ka mid ahayd waxyaabihii la qabtay. Waxaa la dardargeliyey baahinta maamulka iyadoo la dhisay golayaasha deegaanka sideed degmo, sarena loo qaada ka qaybgalka haweenka ee qeybaha kale ee bulshada. Waxaa bilihii ugu horreeyey xukuumaddan la bilaabay barnaamijka dimuqraadiyeynta Puntland, iyadoo la dhisay guddiga doorashooyinka madax bannaan. Guddiga doorashooyinku waxay dah fureen qorshaha hirgelinta barnaamijka doorashooyinka, kaasoo si rasmi ah u furmay furan tahay isdiiwaangelinta ururada siyaasadeed. Waxaana xusid mudan in dowladdu ay qoondaysay miisaaniyad ka badan qoondadii hore ee xukuumadda, waxayna dowladdu furanaysaa urur siyaasadeed, waxaana lagu guda jiraa diyaarinta howlaha dhismaha ururka, waxaana insha Allah bisha labaad ee sanadkan lagu dhawaaqi doonaa ururkaas oo dhammaystiran qorshihiisa iyo magaciisa. Waxaana rajaynayaa inta halka fadhida iyo inta kaleeta waxaan ugu baaqayaa inay ururkaas ka soo qayb galaan.
Wixii iska diidana waa iska ogolnahay, waa la tartami doonaa. Kuwo badanoo diidaya anaa ogo inta ku jira. Waxaan rajaynaynaa inaan dhiiri gelino dimuqraadiyadda iyo tartanka. Waxaan aad iyo aad xoogga u saareynaa oo dhabnaga ah in mashruucaas dimuqraadiyaddu uu hirgalo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaana bulshada reer Puntland oo muddo badan ku taamaysa oo aan isdhihi karno marka aan fasirayno tayeyn iyo tiigsi, waxaa ku soo koobnaa Puntland wixii aan ugu nimid oo 20-ka sane ay dhisaysana inaan tayeyno. Tiigsiga ugu weyn ay tabaysana waa horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda. Labadaas ayaa tiigsigeena saldhig u ah. Waxaa xusid mudan in lagu guulaystay dadaal dheer la geliyey kadib in dib loo furay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Dib u furidda maxadkaas waxa uu muhiimad gaara u leeyahay tayeynta iyo sare u qaadidda aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda. Inta lagu guda jiray sanadka 2009, waxaa fursad tababaro ah helay shaqaale ka mid ah qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda. Si loo xaqiijiyo tayada garoomada kubadda cagta loona casriyeeyo, waxaa dayactir iyo casriyeyn lagu sameeyey garoonada kubadda cagta oo weli socda Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso. Aan rajeynayna inay dhowaan sanadkan inta lagu jiro ay wada hirgalaan, magaalooyinka kaleeto ee qorshaha ku jirana in xoogga la saari doono. Inagoo ka duulayna siyaasadda xukuumadda ee ku aadan horumarinta arrimaha dhallinyarada, waxay xukuumaddu dadaal ugu jirtaa samaynta sanduuq horumarineed ee dhallinyarada, kaas oo siyaasaddiisu iyo xeerarkiisa lagu maamuli lahaa hadda gacanta lagu hayo. Tani waxay qayb ka tahay dadaal shaqo abuur ah oo lagu garab gelayo dhallinyarada reer Puntland. Waxaa xirfado kala duwan lagu tababaray dhallinyaro gaaraysa 1700 muddadii sanadka ahayd oo dhammaan gobollada Puntland ah, kuwaasoo qayb ka mid ah lagu taalakuleeyey dhaqaale iyo ay ku abuurtaan ganacsi yaryar. Tayeynta adeegyada bulshada waxay runtii aad wasaaradda waxbarashada ay kor u qaaday dhismaha fasalada, dhismaha iskuullada, kordhinta ka qaybgalka tacliinta da'yarta ah, siinta dadka danyarta ah deeqo waxbarasho oo gudaha ah, iyo iyadoo kor loo qaaday tirada waxbarashada dibadda heshay, inkastoo caqabaad aad u fara badan ay Puntland ka soo wajaheen wada shaqaynta dowladda federaalka oo runtii caqabad ku noqotay meeshay garab istaag u noqon lahayd horumarka federaalka, inay mararka qaarkood ay uga yimaadaan caqabado suuragal ka dhigi waaya in da'yarta reer Puntland fursado waxbarasho ay heli waayaan. Laakiin taasi ma caajis gelin wasaaradda. Waxay ku guulaysatay heshiisyo gaar ah inay la soo gasho waddamada qaybtood. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman helo adeegyada caafimaadka. Sidoo kalena waxaan waqti gelinay dadka wax caafimaadkooda halkan looga qaban waayo inaan u sahalno, u fududeyno waddamada ay tagaan. Waxaan hadda ku guulaysanay dalka Indiya. Waxaan sidoo kale wada hadal la wadnaa dalka Turkiga iyo dalal kaleeto, si dalal meelaha hadda caafimaadka loo aado ay dadku ugu sahlanaato fiisaha iyo dalkugalka si ay u tagaan, haddii Ilaahay idinka dhigo. Caqabadahaasna aan suulinay intii karaankeenna. Dhammaanayn. Puntland waxay caddaynaysaa haddaba in aysan ku qanacsanayn nidaamka dib u eegista dastuurka oo ay ahayd inuu ku salaysnaado wadatashi iyo wada xaajood siyaasadeed oo loo dhan yahay, aanan fursad la siin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah in ay ka wada hadlaan qodobada masiiriga ah ee u baahan in siyaasad ahaan looga heshiiyo. Runtii waxay dowladda federaalka iska indhatiraysaa Arrinta dastuuriga ah ee faraysa in dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladaha federaalka masiirka dalka ay ka wada hadlaan oo ka heshiiyaan. Maxaa yeelay, federaaleyntu dalku markuu burburay oo kala tegey, sida dastuurku uu dhigayo, state walba wuxuu xaq u leeyahay in uu ka mid noqdo, wuxuuna xaq u leeyahay dadkeedu inay taqriir masiir ay gaaraan haddii ay arki waayaan in maslaxadooda iyo danahooda ay ka arki waayaan. Marka iyadoo Puntland deganaansho haysata ayay waxay diyaar u tahay inay wax la qaybsato deegaanada kale ee Soomaalida, laakiin dowladdii federaalka ay runtii wakhtiga iyo maalka iyo naftaba ku soo bixisay, waxaad moodaa hadba qofkii yimaada inuu meeshuu rabo iskala aadayo. Waxaan aad cod dheer ugu sheegaynaa in qawaaniinta iyo waxa lagu heshiiyey la ixtiraamo, si isku haynta dadka Soomaaliyeed loo ilaaliyo, ayna u horseedin in dad kaleeto falal maamul xumo oo ay geysteen mas'uuliyiin inay ku kallifaan inay soomaalinimadii iyo midnimadii ay shaki geliyaan, sida hadda dadka qaybtiis ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa Puntland inay taas noqon doonin, laakiin waxaan rajaynaynaa in la saxo dadka mar walba haya oo ay noqoto waxa uu ugu sarreeya sharciga oo lagu kala dambeynayo, aysan noqon aragtida siyaasadeed iyo qofka madaxda ee markaa joogo. Sidoo kaleeto lagama qaybgelin ergadii matalaysay dowladaha xubnaha kaha ee qeybta ka noqon lahayd guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Sida dastuurku dhigayo, xubnaha ee shanta ah waxaa wehelin doona xubin dowladaha xubnaha ka ah. Marka iyadoo aanan qodobkaas la buuxin, dib u eegidda la sameeyo waxay noqonaysaa mid aan sharci ku dhisnayn. In dowladda federaalka iyadoo aan laga heshin qodobada sida nidaamka doorashada, khayraad qaybsiga, la meelmariyey sharciyo aan ku salaysnayn mabaadi'da federaaliga ah, oo iyadana caqabad ku noqon doonto wadajirka iyo wada socodka dowladda Soomaaliyeed. Puntland waxay caddaynaysaa inayn qayb ka ahayn sharci aan lagala tashan, isla mar ahaantaasna saameyn masiirka dadka reer Puntland. Waxaa tusaale fiican u ah shuruucdii dhinaca maaliyadda ee muddo dheer laysku hayay. Ugu dambeyn shirkii ka dhacay magaalada Garowe ay isugu yimaadeen dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah, oo khubarada dowlad kasta ay meeshaas timid, wixii lagu heshiiyey dowladda Puntland si cad ayay u taageersantahay. Wixii heshiis aan ka galnay waan taageersan, laakiin wixii aanan heshiis laga gelin waa arrin aan ka fiirsanayno oo wakhtigeeda markii layska afgarto heshiis laga gaari doono. Qodob aan lagu heshiin iyo qof aan ogolaansho laga helin layskuma dhaqi doono. Marka arrintaas runtii cod dheer baan ku tilmaamaya. Puntland waxay xalka u aragtaa wadahadal, in madaxda dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah ay ka wada hadal dhab ah ka yeeshaan arrimaha masiiriga ee taagan. Soomaaliya waxaa ka soo daashay isjiidjiid siyaasadeed oo aan miro dhal ahayn. Puntland waxay mar kasta caddaynaysaa in wada tashigu ay noqdaan kuwa wax ka soo baxaan, laakiin aysan noqon fursad sawir lagu wada galo. Puntland waxay diyaar u tahay in aan martigelinno shirweyne wada tashi ah oo madaxda labada heer ee kaga wada hadlaan kagana tashadaan arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka qorshaysan 2020, dhammaystirka dastuurka, qaybsiga khayraadka iyo deeqaha caalamiga. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka ee dowladda federaalka inay Puntland diyaar u tahay in ay martigeliso. Waxaan kaloo diyaar u nahay meel kastoo kaloo lagu qabanayana inaan ka qayb galno haddii wada hadal dhab ah oo saxa u jiro oo laysugu wada imaanayo. Arrintaas runtii dowladda Puntland waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay kaalinta ay leedahay inay qaadato. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah in ay qorshihii siyaasadeed ee sanadkii ugu dambeeyey dalka ay ku hogaaminaysay wax ka beddesho, inuu caqliga taliyo, in muddada hartay cimri taga ceeb laguma sogootiyaa la yidhi aysan ceeb ku dhammaysan. Marka waxaan rajaynaynaa inay wada hadalka iyo wada tashiga uu noqdo waddada saxda ah ee lagu gaari karo is-afgarad buuxda oo dalkan samata bixiya. Puntland sidoo kale waxay wajahaysaa caqabado soo jireen ah ugu horeeyaan la dagaalanka argagixisada ku dhuumaalaysanaya buuraha Galgalo iyo Calbari, isku dheelitir la'aanta dakhliga iyo kharashka dowladda si ay u gudato waajibaadkeeda dastuuriga ah, shaqo la'aanta baahsan ee dhallinyarada, Arrimahaas oo dhan waa caqabadaha u waaweyn ee marxaladda soo socota Puntland ay wajihi doonto. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Puntland, iyadoo oo kaashanaysa cid kasta oo saaxiib iyo walaal la ah, in ay caqabadaha hortaagan ee xagga amniga ah ay ka gudubto, iskuna tashato. Waxyaabaha xukuumaddan ay ku naaloonayso ama tiigsanayso waxa weeye in ay isbarbar waddo arrimaha amniga, arrimaha horumarinta, arrimaha kobaca dhaqaalaha iyo arrimaha dimuqraadiyeynta, inay noqdaan kuwo mar wada fula oo aysan noqon kuwo la kala sugo. Wakhti dheer ayay Puntland ku qaadatay intii ay rajaynaysay inay marxaladaha qaybtood ka gudubto si ay marxalado cusub u bilowdo. Aragtidaas aragti ka duwan ayay xukuumaddan qaadatay oo ah inay si midaysan u wada qabato. Waxaan runtii sidoo kaleeto muddadaas sanadka ah oo golaha xukuumadda waxqabadkeeda aan soo sheegay barbar socday waxqabadka golaha baarlamaanka, oo aan rajaynaya isagana inuu markiisa sheegi doono, maadaama ay tahay dastuuriyan hay'ad gaar ah oo madax bannaan, inkastoo anigu aan ahay xubinta ugu sarreysa dowladda Puntland oo afkoodaan ku hadli karo. Waxaan uga mahad celinayaa muddadii sanadka ahayd inay shuruuc badan oo dalka wax ku ool u ah inay fuliyeen, in ay shuruuc badan ay dib u eegis ku sameeyeen, inay runtii wax aanan baarlamaanka federaalka uusan qaban oo ay qirayaan idaacadaha iyo bulshadoo dhan, inay xilliga ay shaqaynayaan maana xilliga kaleeto ay kormeer ku tagaan dhammaan hay'adaha dowladda. Waxaad arkayseen guddiyada kala duwan ee Boosaaso marayay ilaa iyo Garacad, kuwa maalin dhow tegayey magaalooyinka ugu fogfog ilaa iyo Buuhoodle, Baran iyo bari qeybaheeda dhan, Gardafuu. Runtii golahan baarlamaanka waa golo dhalinyaro oo firfircoon. Waxay kulli dul istaageen shaqooyinka ka socday, iyagoo dadka matalaya, soo qaadaya codkooda. Waxay si habsameya ugu soo gudbiyaan dowladdu. Waxay dowladdu ku darsataa qorshe howleedka ay markaa gacanta ku hayso. Wixii qabsoomay waan ku faraxsannahay, waxa qabyada ah waan u taagannahay haddii Ilaahay idmo. Wixii u baahan wadatashi waxaan diyaar u nahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland la wadaagno. Marka aan ka hadleyno waxqabadkeenna, macnaheedu maaha dhaliil inaysan jirin. Dhaliilo fara badan oo duruufuhu qaarna keeneen, qaarna bini aadan baan nahay oo khaladaad naga dhacay keeneen, intaba way jiri karaan. Waxaanse u daynaynaa dadweynuhu, maadaama xisbiye aysan jirinna dhaliila oo maaragtay mucaarad ah, dadweynahan u daynaynaa dhaliishooda. Waa dhici kartaa mararka qaarkood dowladdan in lagu xanto dhaliisha ma ogola, laakiin waxaan ii sheegaynaa dhaliisha aad baan u ogolnahay constructiveka. Waxaa la rabaa inay dadka isaga khaldamin, maadaama muddo dheer dowlad la'aan jirin. Ilaalinta sharciga dowladeed iyo dhaliilidda xukuumadda farqi baa u dhexeeya. Marka waxaa dhici karta mararka qaarkood xeerar iyo sharciyo aan la fulin jirin inaan annagu practice garayno, way dhici karta. Marka naftirkeeda waxay ka mid tahay tayeynta sharciga aynu baraynaa, naftirkeeda tayeynta dalkay ka mid tahay. Haddii qof xadgubtay uu sharcigu qabto, ma aha wax kale. Marka tayeyntu meelo badan bay geli doontaa, shaqaalaha iyo ciidanka keliya ma aha. Marka dadweynaha ruuxaddooda in la toosiyay u baahan yihiin. Waxaan rajaynaynaa mar walba waxaan iska ilaalinaynaa, waxaan la tashanaa tallaabo kastoo aan qaadayno, xeer kastoo aan gudbinayno, sharci kastoo aan samaynayno. Runtii la taliyayaal sharci baan leenahay. Dowladdu la taliyayaal aad u fara badan baa baryahan la shaqeeya oo qeybo kala duwan ah. Waxaan aad ugu dadaalnaa inaan daldalool qaanuuniya aana laga soo gelin haddii Ilaahayno. Aad baan uga dhiifoonnahay taas. Hadday wax naga khaldamaanna waa qabsoomi ognahay, laakiin haddaan sax ku taagannahay waa ku adkaysanaynaa qodobka dastuuriga iyo waxa sharciga haddii Ilaahay idinka dhigo. Taas marka aan samaynayno waa waajibaadkii noola doortay, waa waxa dadkeenna danta ugu jirto. Dadkeennan waxay u baahan yihiin dowlad ay wada leeyihiin oo danta caamka ah ka shaqaysa. Wada lahaanshaha mararka qaarkood waxaan arkaa dad si khaldan u fahmaya. Waxaa marar qaarkood i yimaada dad i weydiinaya dimaan aysan xaq u lahayn, oo markaad u diidid la yidhahdana waxay leeyihiin soo dowladda ma wada lihin. Hadda dowladda haddaan wada leenahay, dowladda shuruuc iyo nidaam ku dhisan tahay, ma misaga kaa xantoobiyaa waxa meesha yaalla? Ya Marka taas laftirkeedu waxay ka mid tahay caqabadaha aan la kulanno maalin kasta. Runtii waan dareensannahay oo dadku waa dadkeennii, duruufo dheer dheer bay soo mareen, habkii dowladnimo oo muddo badan la ilaaway oo siyaabo kaleeto xaal mastuuro duruufuhu keeneen oo aanan ku runtii wakhtigeediis aan ku dhaliilayn ayaa jiray. Laakiin maanta fursad baan haysanaa aan sixi karno wixii naga khaldanaa si tartiib ah. Marka waxaan rajaynayaa sixidda wixii suuragal ah inaan laysku nicin, wixii aan suuragal ahayn wakhtigaa u daynaynaa ama sannadaha dambe aan sixi doonno ama cidda naga dambaysaa sixayso. Laakiin wixii markaas aan u aragno inaan sixi karno waxaan aada ugu dadaalaynaa inaan ilaalino. Marka aan ka hadlayno maaraynta maaliyadda, dhibaato badan baa naga soo wajahday. Waxaad ogtihiin muddadaas sanadka ah Puntland waxaan ku guulaysanay inaan xakamayno kharash aan ahayn kharash suuragal ah. Waxaan aad u beeqaaminay kharashka, waxaan aad ugu dadaalnay ilaha dakhliga aan haysanno inaan ku far adeegno. Waa idinka arkaya kobaca ee dakhligu 12% buu kor u kacay. Sidoo kaleeto kharashkii 2019 lagu lahaa waa dhici kartaa inay meelo wax ka maqan yihiin, laakiin dad laga joojiyey mushaharooyinka marka laga tago waa la kabargareeyey. Waxaas waxay ku timid ku dhaqanka miisaaniyadda iyo dib u habaynta ee shuruucda maaliyadeed ee dalku lahaa. Laakiin intaas waxaa ka jiri kara caqabado badan oo runtii mararka qaarkood ay dadku u arkaan inaysan sax ahayn. Laakiin waxaan anigu ku kalsoonahay haddii dakhliga yar ee dowladda soo gala sidiisa loo qabto oo nabadgelyada la sugo oo sharciga iyo kala dambeynta uu horu maro, dalkan waxaa soo galaya lacag aad u fara badan oo flow ah oo investment ka timaada oo dhinacyo kale ka timaada. Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay dhammaan hay'adaha iyo dalalka Puntland deeqaha siiyey 2019 waxay kulligood noogu wada hambaleeyeen sida loo hufan ee loo maamulay, waxayna noo ballan qaadeen intii ay sanadkii 19-kiina siiyeen ka badan ay sanadkaana siin doon, oo ugu dambeeyey safiirkii hadda ka kacay oo Finland oo maantana la jooga. Waxaan marka aan ku adkaanayno nidaamka maaliyadda, waxaan quudaraynaynaa in aan dhaqaalaha fara badan aan heli doonno haddii aan raacno habka maaliyadda ee sugan ee saxda ah. Challenge-ga kale aadka noo haysta ama caqabadaha u waaweyn waa caqabadaha xagga ciidamada ka jira oo runtii duruuf aad u adag ku shaqeeya, dalka oo furamo badan ku furan yihiin, degaano dalka ka maqan, ciidamadaas oo muddo dheer ee ku jiray ee dhufaysyada ee maaragtay ee runtii ee cadowga. Waxaa uga garaabeynaa duruufta adag iyo wakhtiga ay ku shaqaynayeen. Waxaa runtii aad isugu adag tayeyntooda, tababarka, maxaa yeelay furumihii in laga soo saaro ee dhibaatadooda leeyihiin, tirakoobkooda oo runtii ay khaladaad jiri karaan loo qaateen ah, laakiin aan u baahannahay inaan ku bareerno annaga oo difaaca adkaynayna, haddana inaan wax badan oo dhinaca ciidanka saxno. Ma dhaliileyno ciidankeenna, habaca ku jira waa wax aan garaabi karno oo duruufihii iyo dagaaladii dheeraa ay sababeen, laakiin haddana kuma eegan karno inay sidaa iska sii ahaadaan. Waxaan u baahannahay si ay ku jirto xikmad inaan uga gudubno. Waxaa runtii hadda socda qaybihii ugu horreeyey la dhadhameeyey iyagana in biometriga lagu sameeyo si aan u hubinno in ay gaartay qofkii saxda ahaa xuquuqdiisi. Habacii faraha badnaa iyo maamul xumadii waxay dhashay in dad fara badan xuquuq aysan lahayn ay dhunsadaan. Xaqiiqada inaan wajahnaan rabnaa oo waxba aanan ka xishoon waxa dhunta ah, laakiin waxaan u baahannahay inaan saxnaan rabnaa. Marka dadkii waxaas ay ka dhaceen, haddii shalay laga sii jeeday, hadda waa lagu soo jeedaa. Waxaan rajaynaynaa inay nala qaataan siyaasadda cusub. Wixii tegey cafallahu caman salaf, waxba inay qaban mayna, hadda nala jaan qaada haddii Ilaahay. Laakiin haddii ay diidaan inay nala jaan qaadi waayaan, annaguna waa tashanaynaa haddii Ilaahayno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa oo qodobka 2020-ka xoogga aan saarayno waa tayeynta dhinaca ciidamada. Dhinaca shaqaalaha waxaad arkayseen 4300 iyo dhowr iyo toban in la soo gudbiyey.
Shaqaalaha payrollka ku jira ee sanadkii u dambeeyey aan mushaharka siinaynay 7000 oo qof waa ka badnaa. Ilaa hadda intaan diiwaan gelin waa intaas. Fursad bil kale aan siinayna, hadday isdiiwaan gelin waayaan waxay hade waaba waa waxaan jirin oo dee kolley fursad bay noo bannaynayaan. Sida loo maarayn doono dakhliga halkaa ka soo noqda waa dowladda u yaallaa. Waxaa kaloo iyadana dib loo eegi doonaa tirada ruuxaddeeda, tayadooda. Waxaa kaloo la ansixiyey xeerka howlgabka oo dadka gaboobay runtii aan rajaynayno in loo helo xal. Inta aan xalka loo helin ma rabno inaan dad muwaadiniina oo soo shaqeeyay inaan maaragtay shaqadii ka saarno iyagoo oonan meeshii ay aadi lahaayeen la helin. Sidoo kale ciidamada waxaan wadnaa, waxaan rabnaa inaan dib u habayno agoomaha, dadka dhaawaca ah iyo dadka gaboobay iyagana. Marka aan leenahay waxbaan tayeynaynaa, macnaheedu maaha dadkii hore inaanan karaamadooda iyo sharaftooda aan ilaalinayn, inkastoo dowladdan ay aad u adag tahay inay noqoto dowlad welfare ah, laakiin haddana intii aan kari karno waxaan rajaynaynaa inaan qofna aanan ku dulmin inuu xuquuq helo intii karaankeenna ah. Laakiin macnaheedu ma noqonayso in meesha la iska taagnaado si dalkii uu u curyaamo. Dalkan kolley wuxuu u baahan yahay dhiig cusub, wuxuu u baahan yahay dad dhallinyaro ah oo firfircoon, wuxuu u baahan yahay aqoon, wuxuu kaloo u baahan yahay xikmadda dhaqanka iyo waayeelka iyo waxgaradka isna inuu meesha ka bixin. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda inuu noqdo sanad guulo la taaban kara aan wada gaarno dhammaan dadka reer Puntland. Waxaan ka rajaynaynaa wixii wanaag aan sameynayna inay nagu garab istaagaan, dhaliilaha aan nahayna ay maaragtay naga toosiyaan, qorshayaasha cusubna ay nala qaataan, dhaliilahana si wanaagsan iyo waddo wanaagsan ay noo soo mariyaan oo aysan intaas Facebookyada ka qaylin keliya. Marka waxaan rajaynaynaa in aan helno oon furno goobo lagu wada hadlo. Waxaan diyaar u nahay su'aal kasta oo mugdi ku jirto inaan ka jawaabno. Waxa aan qaban karno waan qabanaynaa, wixii aan qaban karin waan ii soo bandhigayna haddii Ilaahay. Annagana waajib naguma aha waxaan awoodeen ahayn inaan dusha saaranno. Waxaan uga mahad celinayaa inta meesha halka fadhida. Fariinteyda ugu dambaysa waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan waxaan u rajaynayaa sanad cusub oo wanaagsan oo guulo dhinaca amniga iyo horumarka siyaasadda laga gaaro. Waxaan u rajaynayaa barwaaqadii sanadka geyga Soomaaliyeed ka dhacday inuu Ilaahay u sii taam yeelo. Waxaan aada ugu rajaynayaa siyaasiyiinta dad Soomaaliyeed, waxaan maanta halka uga dirayaa baaq in aan sida hadda dalku ku jirto la isku fiirsan. Dalku wuxuu u baahan yahay gurmad deg deg ah, wuxuu u baahan yahay in xaqiiqada la wajaho, wuxuu u baahan yahay qof walba wax ay la tahay intuu dhinac dhigto in miis wada hadal la isugu yimaado. Waxaan rajaynayaa midnimada iyo wadajirka ka badan. Waxaan halka sidoo kale uga baaqayaa dadka reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa midnimada Soomaaliyeed inaysan dayicin, Soomaaliya ka mid noqdaan. Wixii xuquuq ay ka maqan waa xuquuq dadka Soomaaliyeed ka wada maqan, inay ka waantoobaan oo iska daayaan in ay dadkoodii iyo walaalahoodii ka go'aan. Waxaan rabaa inay si dhab ah xaqiiqada u wajahaan. Waxaan diyaar u nahay haddaan reer Puntland nahay inaan xaqiiqada kala hadalno. Waxaan rabnaa dadkeenna nabad baan u rabnaa, deganaanshaan u rabnaa, horumar baan u rabnaa, dagaal iyo colaad ma rabno. Xuquuqda dadkan ay leeyihiinna waxaa la rabaa si midaysan in looga shaqeeyo. Waan ku kalsoonahay maalintay doonto ha noqotee inay Hargeysa iyo Garowe isku mid noqon doonaan, dal wada jirana ay noqon doonaan, Soomaaliya inteeda kaleetana ay midnimo iyo dowladnimo ay ku waari doonto. In la kala tabto oo la kala cawdo waa wax dow ah, laakiin waxaa la rabaa in la isqanciyo oo la wada hadlo. Taas ayaan runtii baaqeenna iyo fariinteennu mar walba tahay. Waxaan rajaynaynaa dadka reer Puntland inay ilaashadaan midnimadooda, degaanadooda iyo la noolaadaan deriskooda. Xuquuqda iyo xuduudaha Puntland dastuurkeeda qeexaya. Waxay u baahan tahay xuduudaha Puntland inay Puntland ka taliso. Meelaha dastuurka uu qorayo ee aanan Puntland dowladdeeda ay ka talin waa gaabis, dhaliisheedana waa qaadanaynaa, waana u tafaxaydanaynaa inay gaarto maamulkeena haddii Ilaahay. Waxaana rajaynaynaa Degaanada Somaliland iyo Galmudug ee dariskana ah waxaan iyagana ugu baaqaynaa nabad, annagoo ilaashanayna xuduudaheenna dastuuriga ah, diyaarna u ah in wixii naga wada dhexeeya oo ah Soomaalinimada, wadajirka, wax wada qabsiga, inaan annagu mar walba gacanteenna aan ka geysan doonno sidii geyiga Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba loo nabadayn lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, khudbaddaasi taariikhiga ah, khudbaddaasi dhinac.